Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa insha allahu tacaala aayadda 43 ee ka mida suuratu lbaqara. Qaala lahu tacaala 143. Qaala lahu tacaala, ilahay wuxu uhi: wakadalika, sidaasoo kale ayaanu jacalnaakum idinka yeelnay ummatan wasata, ummad wanaagsan oo caadiliin ah, litakuunuu saa u noqotaan shuhadaa markhaati cala annaasi dadka ugu noqotaan, wayakuuna arasuulu rasuulka Muxamed inuu noqdo calaykum korkiina shahiidan markhaati. Wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin alqiblata qibladan hadda aad ku sugan tahay, allatii aljihata alatii kunta calayhaa, tii aad markii hore ku sugnayd hadda qiblo kaagamaanaan dhigin, ilaa linaclama inaan ogaano ayuun baanu markaa sidaa markaas uga dhignay, ilaa linaclama inaan ogaano man yatabicu rasuula rasuulka ka raaciya rumayn, miman mid inaan ka ogaano yanqalibu isrogaya calaa caqibayhi xaalu markaa cidhbihiisa ku sugan yahay. Wain kaanad wainahaa xaaliya shaniya kaanad waxay ahaatay jeedintaasi lakabiiratan mid ku weyn, ilaa cala aladiina kuwii korkooda mooyaane hada allaahu ilaahay uu hadeeyey. Wamaa kaana allaahu ilaahayna maahan yudiica iimaanakum salaadiinnii mid hadlaynaya. Wa ina allaha ilaahayna binnaasi dadka la ra'uufun mid tudhid badan, raxiimun oo naxariis badan weeyaan ilaahay. Ilaahay markuu inoogu soo sheegay aayaadkaa hore fadliga ilaahay ummaddan markaas uu siiyey ee inuu ku hanuuniyey markaa jidkii toosnaaya, ayaa haddana halkana wuxuu ilaahay inoogu sheegayaa fadli kale oo inuu ka dhigay ummad yacnii dad khiyaarahoo wanaagsan oo caadiliina. Ilaahay wuxuu leeyahay wakadaalika sidaasoo kale. Macnaha waxay leeyihiin kamaa jacalnaakum mahdiyiina ila siraati almustaqiim, sidaan idinka yeelay kuwa ku hanuunsan jidkaa toosan ayaan jacalnaakum ummatan wasata idinka yeelay. Ama waxay ka dhigan tahay wakadaalika sidaasoo kale ey kamaa hadaynaakum ilaa qiblatin hiya awsadu yacni jihaad, sidaan idinku hanuuninaba qiblo markaa iyadu ugu mudan oo markaa ugu fadli badan qiblooyinka ayaanu jacalnaakum ummatan wasata. Ama wakadalika ay kamaa jacalnaa qiblatakum sidaan qibladiina uga yeelay afdala alqiblaati ama jihooyinka tii ugu fadli badnayd sidaanu uga dhignay baanu jacalnaakum idinkana idinka dhignay ummatan wasata, ummad waxaanu idinka yeelnay baa ilaahay leeyahay waxa weeye caadiliina. Ummatan waxaa laga wadaa ummatulijaaba ayaa laga wadaa, wasadan kuwa markaa waxaan idinka yeelay khiyaarahoo wanaagsan oo caadiliina ayaan idinka yeelnay baa ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu ugu mano sheeganayaa ummadda Nebiyullaahi Maxamed inuu ummatan wasata ilaahay ka dhigay ummad wanaagsan oo caadiliina, cuduuloo markaa wanaagsan ummadaha dhexdooda, oo sidii markaa nasaaradana dad ahlu quluwi iyo ifraad sameeyey kabadbadin may noqonin, dad markaa ahlu jafaa iyo ka gaabin sameeyey sidii yuhuudda oo kale kitaabkii ilaahay dooriyey oo rusushii beeniyey oo qaar laayey, ilaahay kuwaasoo kale kama dhigina ummadtii ugu khayr badnayd, ugu fadliga badnayd ee ugu cadaalad badnayd baa ilaahay ka dhigay. Sida ilaahay u leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Waxaad noqoteen ummadtii ugu khayr badnayd dadka loo soo saaro, wanaaggaa faraysaan, xumaantana waa diinaysaa, ilahayna waa rumaynaysaan. Diintoodana diintii ugu dhammayska tirnayd ayaa ilaahay ka dhigay oo diin markaa kale aan la aqbalaynin. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diina. Maantaan idiin dhamaystiray baa ilahay diintiinnii, nicmadaydiina markaan idiin taam yeelay islaamnimadana raalli aan idinka noqday. Ina diina cinda allahi alislaam, diin ilaahay uu raalli ka yahay ilahay agta waa islaamnimada. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka diin aan islaamnimayn dalba laga aqbali maya, aakhirada kuwa khasaaray buu ka mid noqonaya. Kitaabkooduna qur-aanka kariimka waa kitaabkaa wada nasay kutubtii kale ee wada haymaneeyey ee markaa ugu dhammaystiranee markaas ugu weyn. Rasuulkooduna markaa waa kii rususha khatibay ee ugu fadli badnaayee mudanka ah. Shareecadoodu markaa waa shareecadii ugu fududayd, qibladoodu markaa waxa weeye tii ugu weynaydee Qiblat albeyt alxaraam iyo beytkii ugu horreeyey markaa loo dejiye dhulka iyo qibladii Nabiyullahi Ibraahim. Waxaasoo dhammay markaa wasadan ay tilmaamaysaa. Wakadalika saas oo kale ayaanu jacalnaakum idinka yeelay ummatan wasata, ummad markaa wanaagsan oo caadiliina ayaanu idinka yeelnay. Sheekh Cabdiraxmaan Anasr Sicdi wuxuu leeyahay aayaddu waxay daliil u tahay in ijmaaca ummaddani xuja qaatica yahay oo markaa khata laga ilaaliyo wixii markaa culimmadeedii mujtahidiinteeda isku waafaqaan inuu xaq yahay iyo xujo la daliishanayo. Maxaa haddaba wasadkaa laydinka dhigay? Litakuunuu saa u noqotaan shuhadaa'a, si a markhaatiya ugu noqotaan cala annaasi, dadka korkooda si ah markaa markhaati ugu noqotaan oo aa u gaadhsiisaan inay rusushii soo gaadhsiisay risaalooyinkii iyo markaa fariimihii loogu dhiibay. Wayakuuna arasuulu, rasuulka Muxamedina markaasuu noqdo calaykum idinka korkiina shahiida, mid isaguna idinka markhaati ah si uu markaa isaguna u noqdo. Markaa shuhadaa, litakuunuu shuhadaa cala annaasi sidaa ugu noqotaan, waxa weeye markaa dee taas ayay ka marakacayaan oo waxaanay markaa u cuskanayaan kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka sala la alay slam wixii ku yimi ee u caddeeyey markaa rasuul waliba inaanu markaa riyaasalan si khiyaanaysanay ummaddii u gaadhsiiyey ayay markaa uga marakacayaan. Saa daraaddeed baa ummaddeennu markaa waa ummadda xaqeedina rumaysay, wixii markaa ka horreeyena rumaysay. Markii Rasuulullaahi Maxamed uu uga qisooday dadkii habeenkii leylata walmicraaj markuu ka soo noqday ee dadkii markaa galadaha ay beeniyeen, waa kii nebigu sala la alay slam Abubakar lahaa warkii samada ayaanu ka rumaysanayna, warkii samadaan ka rumaysanay, warka dhulka miyaanaan ka rumaysanaynin. Waxaa kaloo jiray nin nebiga sala allahu calay wasalam reer baadiye intay awr isku qabteen uu nebigu sala alla alay slam waan ka iibsaday ayaa dee la mariyey waddadii cadiga marsaa la yidhi markhaati keen. Nin la yidhaha Khusayma binu Thaabit baa yidhi anaa ka marakacaya nabiyullaahi Maxamed awrkaa inuu iibsaday. Markaasaa la yidhi oo miyaad ogeyd? Dee mayaniya khabaru samaa aan ku aaminay, ma waxaanan ku aaminaynin buuhi awr inuu iibsaday ayaanan ku aaminaynin. Nebigu sala allahu alay slam waa kii yidhi ninkaa markhaatigiisu laba markhaati ayuu u dhigmaa. Qaarkood baa qaarka kale u marakacayo, antum shuhadaa ullahi fi lardi waa kii yidhi nebigu, yacni markii janaasooyinkii la soo maray markhaatiyada Ilaahay ee dhulka ayaa tihi. Wayakuuna arasuulu, rasuulka Muxamedina markaa u ahaado asha markaa dee waa cahdi dihniyahoo, waayo rasuulka hore ayaa loo soo sheegay isaguna inuu markhaati korkiina markaa ku noqdo. Arrintaana waxaa tilmaamayey dee xadiidka markaa isaguna saxiixa ah ee a'immada kala gedisanay ay soo saartay, Abi Saciid laga warinaya nebigu sala alla alay slam waxaa la keenayaa nebi, waxaa la keenayaa ay laba nin la jiraan, waxaa la keeni nebi ay saddex rumeeyeen, in ka badan in ka yarba. Markaasaa la odhanaya ma gaadhsiisay tolkaa xaqii lagugu dhiibay? Wuxuu odhanayaa haa. Qoomkiisi baa loo yeedhaya, waxaa la odhanaya ma idin soo gaadhsiiyey? Markaasaa odhanaya maya, waxba namuu soo gaadhsiinin. Markaasaa la odhanayaa yaa kuu marakacaya? Markaasuu odhanaya Maxamedu wa ummatuhu, Nebi Maxamed iyo ummaddiisay marakacaysaa. Markaasaa ummatu Maxamed loo yeedhaya, markaasaa la odhanaya ma gaadhsiiye? Markaasuu odhanaya nacam haa. Oo maxay idin ogeysiiyey baa odhanaya waaba naga dambayseene. Markaasay waxaa odhanayaa nebiga iyagaa noo warramay inay rusushii markaa gaadhsiiyeen xaqii, sidaas ayaanu ku rumaynay. Markaasaa nebigu yihi wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Nebiguna sal alla alay slam taas ayuu ayana kasii markhaati furaya. Taasay markaa aayaadku ay tilmaamayeen. Wamaa jacalnaa baa Ilaahay yidhi kamaanaan yeelin alqiblata alatii kunta calayha. Halkaa yacni tarkiibkeeda ama icraabteeda ilaa shan weji ayay samiinka iyo markaa mufasiriintu ay saaraan. Laba mid keliya ayuun baynu ka soo qaadanaynaayo inta kale waynu iska dhaafaynaa. Wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha, waxay noqonaysaa markaa qibladaa hore. Wamaa jacalna alqibla, horta jacalnaa markaa waa waxa weeyaan laba mafcuul bay qaadanaysaa, waana jacligii markaa sharciga habay noqonaysaa. Wamaa jacalna alqibla, alqibladaasi waxa weeye waa mafcuul, mafcuulkii hore oo muqadama ayay markaa noqonaysaa. Wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin alqiblata laka alaan bay ka dhigantahay. Waa sida markaa Jalaalaynkuna uu markaa isaguna ku tawjiihinaye, qibladan hadda kaagamaanaan yeelin, qibladan hadda Aada markaa u jeedda ee xagga Kacbada kaagamaanaan yeelin. Allatii, allatiidaasina markaa waxay sifo u tahay ama nactu u tahay shay maxduufa oo jiha ah. Aljiha, jihadii kaagamaanaan yeelin, allatii kunta calayha aada ku sugnayd, waa mafcuulkii hore markaa tani oo la dibdhigay. Macnuhuna wuxuu ka dhigan yahay wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin alqiblata, qibladan hadda aada u jeedda ee xaggan Kacbada, allatii aljihata alatii jihadii kaagamaan yaanaan yeelin kunta calayha aada ku sugnayd, jihadii markii hore aada u tukan jirtay ee Maka aada joogtay oo bimacnaa dee xagga markaa Kacbada ah, hadda kaagamaanaan yeelin jiho. Tafsiir waa kaa. Wamaa jacalnaa markaa waxay ka dhigan tahay wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin jihadii aada marka hore ku sugnayd ee Maka aad joogteed u jeesan jirtay xagga Kacbada ah hijrada ka hor, alqiblata lakalaana qibla hadda kaagamaanaan dhigin, qibladaadii hore qibla hadda kaagamaanaan dhigin bay ka dhigantay. Wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin aljihata alatii kunta calayhaa, jihadii aada marka hore ku sugnayd eed u jeesan jirtay hijrada ka hore xagga Kacbada, alqiblata laka alaan hadda qiblo kaagamaanaan dhigin, ilaa linaclama ayaanu kaaga dhignay. Sida waana la isweydaariyo markaa labada mafcuul markaa ka hore iyo ka dambe waa sidana waa laga dhigay aayaddu tahay, sidana waa la isweydaariyey. Waxa kaloo ayadana lagu macneeyo markaa mufasiriin badani ay ku macnaynayaan ama ay tarkiiba ka dhigayeen wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin alqiblata alatii kunta calayhaa, qibladii markaa aada u jeesanaysay kaagamaanaan yeelno, kumaanaan sharciyaynin oo Baytulmaqdesa markii hore. Uma sarafnaaka canha ila Masjid Xaraam, kadibna Masjidxaraamka kugumaanaan soo weecinin ilaa linaclama. Markii hore waxaan kugumaanaan sharciyaynin Baytulmaqdis inaad u jeesato, markii dambena kumaanaan soo jeedinin xaggan iyo Kacbada ilaa linaclama. Markaa ta hore waxa weeye, marka horena wuxuu jeesan jiray xaggan Kacbadoo dee waa kii Baytulmaqdis markaa xagga hore ka ahaa. Tii markaa hore Madiine joogtay waxaanu hadda qiblo kaaga dhigin kaagamaanaan ilaa linaclama. Tanna waxa weeye qibladii aada hore ugu sugnayd ee 17-ka bilood ama 16-ka bilood aada u tukanaysay qiblo kaagamaanaan yeelino, kugumaanaan sharciyeyn markii hore, markii dambena kaagamaanaan soo weecinin oo xaggan Baytulmaqdis kumaanaan soo weecinin ilaa linaclama, inaan ogaano mooyaane, inaan ogaano man yatabicu rasuula, rasuulka ka raacaya ee rumaynaya ee isaga markaa ku dayanaya ee halkuu jeestaba ula jeesanaya, inaan ka ogaano mimanka yanqalibu isrogaya ee isagu arrintaa diidaya, ama yanqalibu calaa caqibi isrogaya ama calaa caqibi xaalu cirbihiisa ku sugan yahay, labadaasi inay kala caddaadaan ayaanu doonaynaa. Haddaba waxaynu ognahay Ilaahay inuu sii ogaa cidda rasuulka raaci doonta ee arrintaa ku raaci doonta iyo cidda aan raacaynin. Intaanu maqaadiirta khalqigaba looxulmaxfuudka ku qorin samaawaad iyo dhulka hor 50,000 oo sannadood ayaa Ilaahay sii ogaa. Ee macnuhu maaha hadda marka ay qolana raacdo qolana ay diidaa buu Ilaahay ogaanayaa. Haddaba waxay leeyihiin, waxay odhanayaan ama aada kutubta ku arki doontaa, ilaa linaclama inaan ogaano cilma duhuurin, yacnii cilmi muuqasho oo ay ka ratibmayso jazihii uu ka ratibayo hawaabkii ciqaabkii uu ka ratibayo. Liannahu waxay leeyihiin ogaanta Ilaahay uu sii ogaa inay qaarna raaci doonaan qaarna ay ka hor iman doonaan, ciqaab iyo hawaab midnaba kama ratibmi maayo. Laakiin wuxuu ka ratibmaya ciqaabtii iyo hawaabku marka arrintii la sharciyeeyo ee la keeno ee dadkii laga raacay qaarna halkaa maraan bay ciqaab mudanayaan, qaarna markaa ay nebigii raacaan ayay hawaabkii mudanayaan. Markaa cilmi muuqdo oo ay ku tacalluqo hawaabka iyo markaa ciqaabku inaan ogaano. Waxaa kaloo culimmada qaar yidhaahdeen maya, waxay ka dhigan tahay ficilka naclama iminka macno kale ayaa markaa ku jiro, ilaa linaclama ilaa linumayiza, inaan soocno Man yatabicu rasuula, rasuulka ka raacaya, minman mid inaan ka socno yanqalibu calaa caqibayhi, cidhbihiisa isu rogaya, inaan kala socno oo ay kala muuqdaan oonu kala saarno ayaanu doonayno oonu uga jeednay. Wain kaanat, Ilaahay wuxuu yidhi waxay ahayd wainuu xaaliya shaniye, waa mukhawafa min athaqiila, ismigeeduna waa damiiru shani. Wain kaanad, wainaha iyadu kaanad waxay ahayd, yacni jeedintaa Kacbada laga soo jeediyey, yani Baytulmaqdis laga soo jeediyey, Kacbada loo soo jeediyey, lakabiiratan mid weyn oo culus ayay ahayd, ilaa cala aladiina hada allaahu, kuwa Ilaahay hanuuniyey mooyaane inta kaleo dhan way ku cuslayd. Arrin aada ugu adag bay ahayd, li'annoo waxay dee ka caado dhigteen ujeesiga markaa loo jeesanayo Baytulmaqdis. Dabeecada nafahana waxaa ka mida wixii ay markaa dee la qabsato ayay ayunbaa markaa ay ku sugnaataay oo ka fuqideedu waa uu ku adag yahay iyo ka tegidooda. Midda labaad, dee markay dadkii caamada ahayd ka fuqidoodu saa ugu adkayd, maxaad u malayn markaa sufahadii Yuhuud oo markaa baqyi iyo xasad waxa weeye ayaga uu ku xambaarayo oo arrintaa markaa ayana furso ka dhigtay inay markaa balbala iyo markaa dadka shaki ay ku geliyaan. Munaafiqiintuna halkaasay markaa iyaguna ka soo baxeen oo waxay idhahdeen maxaa Maxamed maalinba uu meel inoogu weecinayaa? Dadkii muslimiinta ahaa in badan oo ka mida ayaaba ridoobay oo markaa diintii ka noqday. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxyaaluhu sheegay waxaa ka mid a waxyaalaha ugu weyne markaa Yuhuudi ay dadka muslimiinta ay ku xasadaan inay markaa ugu weyn tahay qiblada iyo maalintaa jumcada ay ka lumeen iyo hadalka markaa aamiin imaamka dabadii ay ka daba odhanayaan, waxyaalaha ugu waaweyn ay ku xasidaan ayay ka mid tahay. Markaa wain kaanad waxay ahayd arrintaas jeedinta Baytulmaqdis laga soo jeedinaya, Kacbada loo soo jeedinaya, lakabiiratan mid weyn oo culus ayay ahayd, ilaa cala aladiina hada Allah, Ilaahay kuwa uu hanuuniyey ee uu ku hanuuniyey inay amarkiisa u hoggaansamaan, rasuulkiisa Moxameda sala allahu calayhi wasalam inay rumeeyaan ay raacaan, kuwaas mooyaane kuwa kale oo dhan waxa weeye arrinku adag ayay ahayd. Wamaa kaana allahu, qaala lahu tacala ilah uhi wamaa kaana allahu, Ilaahay mu ahanin, liyudiica mid hallaynaya iimaanakum, salaadiinnii mid hallaynaya ma. Aayaadkani waxay ku soo degtay aayaddani sida markaa dee xadiida saxiixa ay tilmaamayso. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay markii Rasuullahi Maxamed Kacbada loo jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen war dadkii dhintay ee iyagoo Baytulmaqdis u tukada dhintay xaalkoodu muxuu noqonayaa? Markaasaa Ilahay leey wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay salaadiinna ma hadlaynayo. Yacni dhowr xadiid baa noocaa ku soo arooray. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay mu ahaanin, liyudiica mid hallaynaya iimaanakum, salaadiinnii aa u tukanayseen Baytulmaqdis. Culamada qaar waxay leeyihin iimaanakum, rumayntii aad rumaysnaydeen Baytulmaqdis markaa ujeesashadeeda iyo salaaddii aad tukanayseen ee xaggaa u tukanayseen Ilaahay idinka hadlayn maayo. Markaa magacowga markaa salaaddii iimaan lagu magacaabayo waxay daliil u tahay inay acmaashu iimaanka ka mid tahay. Acmaashaasi ama qowliye iyo mid layla ha ahaato, ama ficliye mid la sameeya tahay, ama qalbiye ha ahaato, musama aliimaan bay gelaysaa sida madhabu ahlisunna waljamaca uu yahay. Oo iimaanku waxa weeye cinda ahlisunna waljamaca qowlun bilisaan, waa wax carabka laga dhawaaqo, waictiqaadun biljinaan, yacni qalbigoo laga rumeeyo, wa camalun bilarkaan, iyo xubnaha oo yacni waxa weeye lagaga dhaqmo. Marka Ilaahay ayaa iimaankoodii iyo salaadoodii mid kasta xifdinayo, ka lumi mayso. Ina Allaha, Ilaahayna, binnaasi dadka la ra'uufun mid tudhid badan, raxiimun oo naxariis badan weeye. Ilaahay mid u tudhid badan oo naxariisanaya, naxariis waasica weeye, raxma daatiya oo Ilaahay u sugan, raxma ficliya oo Ilaahay cidduu doono uu gaarsiinayo, raxma caamahoo markaa Ilahay khalqigiisa oo dhan uu gaarsiinayo, muuminkooda iyo gaalkooda iyo kooda hadlaya koodaan hadlayninba Ilaahay uu gaarsiinayo, ka u naxariisanayo weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi qad naraa, waa arkaynaa xaqiiqee, taqaluba wejika, wejigaaga iskagadiskiisa ama gagadoonkiisa, fi samaa'i, fii jihati samaa'i, samada jihadeeda uu gagadoomayo. Falanuwaliyannaka, waanu kuu jeedin oo waanu kuu jeedin, qiblatan ayaanu kuu jeedin, tardaahaa aada raalli ka noqon. Ee fawalli jeedi wajhaka, wejigaaga, shatra almasjid alxaraami, Masjidulxaraamka jihadiisa u jeedi. Waxaydumaa kuntum, meel alyaaliya meesha ahaataanba, fawalluu jeediya wujuuhakum wajiyaalkiina shadrahu jihadiisa markaa u jeediya. Waina aladiina kuwa uutul-kitaaba kitaabka la siiyey layaclamuuna waxay og yihiin annahu jeesigaasi alxaqu xaq oo min rabbihim ka mid rabbihim ka yimi inuu yahay. Wama allaahu ilaahayna bigaafilin maaha mid moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan ama camaa yacmaluuna waxay samaynayaan ilaahay mid moog ma ahaanin. Sida markaa ay xadiidaas waani ku soo ratay Cali bni Talxa Ibnu Cabaas uu ka warinayo, waxa uu leeyahay wixii ugu horreeyey qur-aanka la nasahay qibladu ahaa. Nebiguna sala allahu alay slam markuu Madiine u hijrooday oo ehelkooduna yuhuud u badnaa, ayaa dee ilaahay wuxuu faray Baytulmaqdis inuu qaabilo. Markaasay yuhuuddii ku farxeen. Rasuulku markaa dhowr iyo toban bilood, 17 ama 16 bilood ayuu qaabilayey. Waxaanu jeclaa qiblata nabiyullaahi Ibraahim. Ilaahay buu baryayey ilaahay markaas inuu qiblada nabiyullahi Ibraahim kacbada u soo jeediyo. Samada ayuu mar walba eegayay bal waxyi inuu markaa kaga soo degayo. Taas ayaa markaas aayaadkani markaa ay ku soo degeen oo ilaahay wuxuu leeyahay qad naraa, xaqiiqe waa arkaynaa, oo mudaaricana markaas waxa uga cabirayaa waxa weeye dee iskaga digiisaasaa markaa badnaayo waxa weeye aada u jiray. Ama qad naraa, qad ra'aynaa waa aragnay taqalluba wejiga, wejigaaga gadoonkiisa fi samaayi, yacni wejigaaga ku fi samaai, fi jihati samaa, samada xaggeeda markaa kolba aad eegayso, kolba aadayeyso, adigoo baryaya markaa gacmo aad kor u qaadayso. Waxa weeye waa arkayna adigoo eegaya oo ilaahay markaa waxyi ka sugaya inuu kacbadan kaa wareejiyo, Baytulmaqdis oo kacbada kuu soo wareejiyo, adigoo nacaya yuhuud markaa qibladooda inaad markaa ku waafaqdo. Waa arkaynaabaa ilaahay yidhi. Markaa halkaa la leeyahay taqaluba wejika fi samaa waxay ina tusinaysaa caqiidada saxdaa ee ilaahay khalqigiisa inuu ka sarreeyo oo inuu baan yahay uu ka soocan yahay ayayna tusinaysaa. Haddaanu ilaahay ka sarraynin oo fowqa alcarshi aanu ahayn, dee xaggan sare muu ahayn, gacmahana mu yidhaahdeen. Hadduu fii kulli makaani yahay dee sanuu odhan lahaa ama hoos buu markaa eegi lahaa, lakiin halkaa wuxuu eegaya waa fitra, qof waliba saasuu odhanaya. Waxa weeye ilahay khalqigiisa inuu ka sarreeyo ka soocan yahay ayay tusaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay falanuwalliyannaka, waanu ku jeedin oo waanu ku jeedin. Wallaahi falanuwalliyannaka, waanu ku jeedin oo waanu ku jeedin, qiblatan ayaanu kuu jeedin, tardaaha aad ka raalli noqon oo jeclaan ayaanu kuu jeedin. Oo macnaheedu laga fahmi maaya inaanu qibladaa horeba raalli ku ahayn, raalli ayuu ka ahayo waa ku tukanayo, ilaahay amarkiisa wuu qaatay, laakiin tan ayuu jeclay oo nimankaa yuhuuda ee rumayn waaye raaci waaye inuu qibladooda ka soo jeesto ayuu jeclaa. Fawalli haddaba jeedi wajhaka wejigaaga nabi Maxamedow shatra almasjid alxaraami, masjidulxaraamka markaa jihadiisa iyo xaggiisaas u jeedi. Shadri markaa niskana waa la yidhaahdaa, shadri jihada iyo xaggana waa la iminka jihada ayaa loo jeedaa. Fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjid alxaraami, masjidulxaraamka jihadiisa u jeedi. Waxaydumaa kuntum, meel alliyaaliya meesha aa ku sugan tihiin mu'miniinay, meel alliyaaliya meesha aa ku sugan jiha kastoo joogtaan, bad iyo berri, jawi markaa yacni koonfur iyo waqooyi, bari iyo galbeed, dhinac alliyaaliya dhinaca ku sugan yihiin, fawalluu jeediya wujuuhakum wajiyaalkiina shadrahu jihadiisa u jeediya. Taas ayaa ramsi markaa ummadda u ah oo meel kastoy adduunka kaga nool yihiin halkaas ayay markaa u soo wada jeesanayaan, halkaa u soo jeesta baa ilahay le fawalluu wujuuhakum shadra. Waina aladiina kuwa baa ilahi uutul kitaaba kitaabka la siiyey yuhuud iyo nasaari layaclamuuna waxay ogaanayaan oy la socdaan annahu jeedintaasi iyo jeesashadaasi alxaqu xaq inuu yahay sugan oo ilaahay xaggiisa ka ahaaday, min rabbihim rabbigood khaaliqood iyo maaligoodii ku tasarufaya xaggiisa inay ka ahaatay ayay og yihiin. Ayagoo sidaa u og ayay haddana diidayaan oo ay beeninayaan. Waina aladiina uutuu lkitaaba layaclamuuna waxay ogaanayaan in la socdaan annahu alxaqu min rabbihim. Jeedintaa markaa masjid xaraamka laydiin jeediye xaggeeda ay u tegaysa alxaqu xaq inuu yahay min rabbihim rabbigood ka ahaaday, Ayay markaa ogyihiin la socdeen, iyagoo og ayay haddana khilaafayaan. Wamallaahu ilaahay mu ahaanin bigaafilin mid moog camaa yacmaluuna waxa ay qabanayaan ee ay samaynayaan ee xumaana iyo xaqa iyagoo og markaas ay weydaaranayaan, waxa weeye ilaahay ma og. Ama bimaa tacmaluuna waxa aa qabanaysaan, waxa weeye ilaahay mid og weeye. Marka aayaddu markaa camaaduna masriye mawsuulo saynu hore usoo sheegnayba waxa weeye way noqonaysaa, waana markaa waciid iyo tahdiid ahlu kitaabka yacni loogu goodinayo xaqa ay garanayaan ay gees marayaan, halkay wacdi muuminiinta ay u tahay waxa weeye ilaahay inaanu moogeyn oo mid walba markaa uu abaalmarintiisa iyo ajarkiisa markaa uu siin doono. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.